Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo taha, muuqaalada aan soo gelino dhiirigelin ayay inoo tahay. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo shir deg deg ah ku yeelanaya magaalada Nairobi. Muxuu yahay shirkaasi, maxayse kaga hadli doonaan, ayaan kugu falanqeyn doonaa muuqaalkan aad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle oo lagu dilay magaalada Jowhar. Yaa ka dambeeyay dilkaas? Faahfaahino kasoo baxaya rag loo soo qabtay ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya hobiyaal lagu weeraray xerada Xalane ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in haatan shir deg deg ah ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyaga oo ka arrinsan doona xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida Ilawareed News ay ogaatay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goordhow ka baxay magaalada Boosaaso, isaga oo markaasi u duulay Addis Ababa, kadibna uga sii gudbi doona magaalada Nairobi uu markaasi hadda ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilawareedyo xilkas ah ayaa waxay noo sheegeen in markaasi labada mas-uul ay markaasi isu arki doonaan, kadibna ay ka yeelan doonaan kulan gaar ah oo ay uga hadli doonaan xiisada taagan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horey u kala tegay wixii ka dambeeyey doorashadii Soomaaliya, waxaase haatan ay wajahayaan xaalad isku mid ah, maadaama labada nin uu markaasi khilaaf culus kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan shirkooda ay diiradda ku saari doonaan sida loo wajihi lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay wado Villa Soomaaliya, oo ay markaasi ugu horeyso arrinta doorashada oo haatan bannaanka ay markaasi ka joogaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ina Madoobe oo Axaddii iska xaadiriyey magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada qorshe ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo la shiray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday dowladaha Kenya iyo Itoobiya, uu markaasi kala hadlay xiisadaha taagan ee isaga iyo dowladda dhex u dhexeysa. Sidoo kale wuxuu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah ee markaasi degan magaaladaasi, iyagoo iska xog wareysanayay xaaladda dalka. Haddii Dani uu tago Nairobi isla markaana ay is arkaan Madoobe, ayaa waxa ay markaasi u badan tahay in marka hore ay qorsheeyaan dhabaha cusub ay qaadi doonaan, maadaama ay yihiin saaxiibo hore oo kala tegay, haddana ay isku keentay duruufta isku midka ah ee markaasi ay wajahayaan. Soomaaliya haatan waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana ishaya dowladda dhexe, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka, kadib markii ay isku fahmi waayeen dastuurka iyo sidoo kale doorashada dalka. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dil loo geystay mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle. Agaasimihii waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Cali Doctor Gaalib, ayaa lagu qaarijiyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii doctoorka ku dilay markaasi xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, iyada oo wararka ay sheegayaan in kooxdii falka markaasi ka dambeysay ay si deg deg ah uga baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Doctor Gaalib ayaa ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee markaasi si weyn looga yaqaanay magaalada Jowhar, isagoo kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo markaasi la xiriira caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Dilkiisa lama oga cidda ka dambeysa, balse falkaasi wuxuu gelgelay bulshada deegaanka oo aada markaasi uga argagaxday dilka agaasimaha. Laamaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano ay markaasi ku raadinayaan gacan ku-dhiglayaashii ka dambeeyey dilka, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama shaacin cid loo soo qabtay ama markaasi si cad looga tuhmayo weerarkaasi lagu qaarijiyay agaasimaha. Warbaahinta ayaa markaasi waxaa la xaqiijiyey in ay socdaan howlgallo lagu ogaanayo xogta ka dambeysa falkaasi naxdinta lahaa ee ka dhacay Jowhar. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska marxuumka, ehelada iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna sidoo kale faray hay-adaha ammaanka in markaasi la dedejiyo baaritaanka, islamarkaana cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyey dilka. War qoraal ah oo markaasi wasiirka soo saaray ayaa lagu muujiyey sida uu markaasi uga xun yahay geerida agaasimaha.
Isagoo ku tilmaamay shaqsi firfircoon oo kaalin mug leh markaasi ka qaatay arrimaha wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale barnaamijyada horumarinta. Wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Jowhar in ay garab siiyaan hay'adaha ammaanka si loo soo qabto dambiilayaashii ka dambeeyay dilka agaasimaha. Doctor Gaalib ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ka shaqeynayay wacyigelinta iyo sidoo kale baraarujinta ku saabsan arrimaha bulshada, isagoo kulamo la yeeshay arday iyo macalimiin ku sugnaa iskuulle iyo jaamacado ku yaala Jowhar. Dadaaladaas ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa bulshada markaasi looga dhiirigelinayay iskaashiga iyo sidoo kale ka hortagga kooxaha dhibaatada ku haya nabadda iyo horumarka deegaanada Soomaalida. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hubiyaal lagu weeraray xerada Xalane. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan tiro hubiyaal ah oo markaasi aroornimadii hore ee saake lagu weeraray qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaarkood ku dhacay gudaha xerada Xalane ee xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugnaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inay markaasi maqlayeen ilaa afar jug oo isxigxigay, kuwaasi oo si gaar ah markaasi uga dhacay agagaarka garoonka. Waxaana la tilmaamay in jugta hubiyaashaasi ay markaasi abuurayeen cabsi iyo dareen amni darro oo markaasi ku faaftay qeybo ka mid ah degmada Wadajir gobolka Banaadir. Tirada madaafiicda guud ayaa lagu qiyaasay lix, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn halka ay laba ka mid ahi ay ku dhaceen. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo markaasi xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkani, iyadoo aanay jirin wax war ah oo kasoo baxay hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama maamulka ciidamada AUSSOM ee halkaasi ku sugan. Daqiiqada kadib weerarka ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda, iyagoo markaasi fariin ku baahiyey baraha internetka ay ku leeyihiin, taasoo ay ku sheegeen in ay markaasi iyagu fuliyeen weerarkii lagu beegsaday xerada Xalane. Kooxdan ayaa horey uga caanbaxday weeraro isdaba joog ah oo markaasi lagu bartilmaameedsado xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo horey u bartilmaameedsatay xeradan iyo xerooyin kale oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada shisheeye. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli amniga caasimadda Soomaaliya uu soo hagaagayay maalmihii u dambeeyey, iyadoo la og yahay in xerada Xalane ay tahay mid ka mid ah meelaha ugu amniga badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama ay hoy u tahay ciidamo badan oo ka socda Midowga Afrika iyo shaqaale caalami ah. Weerarka maanta ayaa wuxuu qayb ka ahaa weeraro dhowr ah oo ururka Al-Shabaab ay markaasi sanadkani gudihiisa ay ka fulisay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsado xarunta Xalane iyo nawaaxigeeda, taasi oo muujinaysa in halista amni ee magaalada ay weli tahay mid markaasi soo taagan. Guud ahaan warkii waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, laagtan inoo taha muuqaalada aan soo gelino dhiirigelin ayay inoo tahay. Nabaday.